Kulan wadatashi ah oo ku aadan doorka haweenka ee doorashooyinka, hogaaminta qaranka iyo horumarinta nabadgelyada ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Here Women International ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ugu horreeyey wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe, xildhibaano ka kala tirsan labada gole ee baarlamaanka iyo qaybaha kala duwan ee haweenka Soomaaliyeed. Deeqa Cabdiqaasim Salaad Xasan oo ah madaxa hay-adda Here Women International ayaa ugu horreyn ka hadashay kulankan iyo waxa uu ku saabsan yahay.
Kulankan wuxuu soconayaa 2 beri hadduu Alla yidhaaho. Maalinta u dambaysana oo beri ay tahay, maalinta koowaad waa maanta, maalinta ku xigtana waa beri insha Allahu tacaala, ayadoo meeshaasna aan bareemiyo siinayno gabdhihii aan u aragnay hay-adda Here Women, ururadii iyo shakhsiyaadka aan u aragnay inay haweenka aad iyo aad ugu shaqeeyaan ama ugu dacwoodaan, hadduu yihiin rag, hadday yihiin haween. Marka waan soo dhaweynayaa. Haddana maxay ahayd, insha Allahu tacaala, hadal waa noo dambeeyaa, waana soo dhawaadaan leeyahay. Waa mahadsantihiin.
Sidoo kale Senator Faadumo Xasan oo ka tirsan aqalka sare ayaa sharaxday doorka ay haweenka Soomaaliyeed ku leeyihiin horumarinta iyo ka qayb qaadashada nabadeynta Soomaaliya.
Waa lafdhabar, haween la-aanteed waxba ma suurto gasheen. Haddana waxaan rabnaa seminaarkan oo soconaya labada beri, waxaan jecel lahay insha Allah inaan kan keliya una ku koobnaanin, wax badan baad noo qabatay, inaad saas usii wadaan jecel lahay.
Ugu dambeyn, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cismaan Abuukar Dubbe ayaa sheegay in dumarka Soomaaliyeed ay yihiin dad howlkar ah oo ka waxqabad badan ragga.
Laakiin burburkii kadib waxaa la ogaaday doorka gabdhaha Soomaaliyeed iyo halkay gaadhsiisay. Masiibo kasta oo dhacda mararka qaar waxbaa laga dhex arkaa. Waxaa laga dhex arkay kaalinta gabadha Soomaaliyeed ay ku leedahay nolosha iyo bulshada iyo qoyska iyo dalka ayay taariikhda ku gashay. Waxaa cajiib ah oo aan la dafiri karin oo xataa odayaashii waaweynaaye ee dumarka dib u riixi jiray ay qireen, reerkii gabadh bannaanka waaday ee u dhooftay iyo reerkii 10 wiil u dhoofeen ka faa'iido batay. Halkii gabadh waxa ay qabatay 10kii wiil way qaban waayeen. Waxaa kaloo la ogaaday qiyamka iyo akhlaaqda iyo dadnimada gabdhaha Soomaaliyeed. Taana waxaa lagu ogaaday dalka gudihiisa iyo dalka dabadiisa. Gabadha Soomaaliyeed iyadoo hooyo ah ayay dhinacna wax ka baranaysaa. Waxaan arkay jaamacad Ingiriiska ku taalla gabadh yar oo weliba gabdhihii xagga ku koraya oo saddex caruura haysata oo haddana dhakhtarnimo samaynaysa oo haddana research samaynaysa oo haddana mucallimad ah oo haddana familigii ka mas-uula. Yacni waxaan ka hadlayaa wadnahaygaan ka hadlayaa maanta. Ummadaha kale aad bay noola yahay waxay talentigan ku jira gabdhaha noocana. Haddaan barbar dhigo gabdhaha Soomaaliyeed gabdhaha Eeshiyaanka, gabdhaha Eeshiyaanka oo idinka arkayoo waa more conservative oo waxaa laga yaabaa inaanay ku badnayn hal abuurka inay bannaanka intay istaagaan. Laakiin gabadha Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa keligeed inay 10 shaqo hal mar qaban karto. Aad baan idinku ammaanaya.
Kulankan wadatashiga ee maanta la furay ayaa lagu wadaa in maalinka berri ah lasoo xiro, iyadoo maalmaha uu socdo looga doodi doono qodobo ay ka mid yihiin haweenka iyo siyaasadda, qoondada haweenka iyo doorka ay dumarka Soomaaliyeed ku yeelan karaan nabadeynta dalka. Maxamed Cabdiqaadir Socdaal, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.